Haddaanu isagoo odhanay war anu waxaanoo dhanba ma aaminsanin, markaan xaggan eegay een xaggan eegay waxba kama soo socdaan, si alla ajligeed ruud labaad baan qaadaya, anu waxaan waan ka baxay. Waa nin raga dee. Somalilaanta lagu sheegana gobolka Awdal baa jiritaankiisaba yaa jaan goynayaba. War haddii reer Awdal bartaa ka baxaan, Somaliland wax la dhadayo ma jirayso. Ciddan Somalilandnimada gacanta ku haysaayba waa annaga. Warin maadeerayaalo ama hala qaato dee go'aan odhanaya niyo meeshaas waanu ka dhaqaaqnay. Dee ama in adeer kolba ka cadhooda durmaan loo tumicuntu kolba ka cadhooda maxay macnaa samaynaysaa? Xabad isagaaba shalay diidayba in reer Awdal ay wax noqdaan. Aw Cali Xamud munahayn kii guddoomiyaha u tartamayay uu diiday, uu codkiisa u diiday xitaa, weliba ka kaambeyn gareeyey xitaa. Isaga ka kaambeyn gareeyey xitaa. Nin reer Awdal xitaa guddoomiyaha baarlamaanka qaato isaga ka kaambeyn gareeyey oo diiday. Yidhi maya. Oo xitaa ka hor yimiday qoladii maxay ahaydaan mucaaradkii iyo isbahaysigii isaga wuxuu wadeen aragtida isbahaysiga xitaa ka baydhay. Aragtida Muusuu qaatay. Haddana Muusaan ka cabanaya. Dee waa caadiye, adigii Muuse isku baxa, kii adkaadunbaa soo hadhay. Qaar baa iska soo qoraya xildhibaanka ilaashada. Xildhibaanka maxaa laga ilaalinaya? Waran uma garanay. War doodan war waaba ka baxayba anugu. Xildhibaanka ilaaliya, xildhibaanka ilaalintiisu maxay macnaa? Xildhibaanka waa la doorto, meel baa la geeyey, cod buu ku fadhiyaa, waa la doortay. Raggays hayaan qaabka isaga u kala baxayaan isaga u taallaa dee. Maxaa micnaa samaynaysaa? Bal maanta dhan hadday reer Awdal la soo dhaweeyaan ma ku haynaysaa kursiga? Kursiga kuma haynayso. May ku haynaysaa car gelow tusaale dib Boormo dhan berri soo dhaweyso kii doortay kaan dooranina maxaad adigu kursiga ma ku xajinaysaa? Waa maya. Halka reer Awdalna kuma jiro kolba siyaasi cadhooday hebel runtuu sheegay hala raaco durbaanka ma jiro niyo. Adeer nimanku hadday run sheegayaan hays casilaan, ay carar run ka tahay in gobolka Awdal ay waxu rabaan. Saddexdoodiiba 13-kooga bartaa istaago waxay dhahdaan Somaliland niyow reer keliya waxeediiba cunaya, saa laajligeed waaba xaaraanba inaan kasii mid noqono ilaa wax la saxayo unu ka baxan car nina ma odhan karo dee. Bete marka ha ku daalna siyaasiyiintan ee danaheenna kala hayna ha la qabsado.
Taa hadday odhanayaan inaadeer, taa hadday odhanayaan way israaci lahaayeen, dad bay noqon lahaayeen, wayna odhanaynba dee afkaa loo buuxiyey.
13-ka. Ha, waxaan ummadda waxa uma hayaan, waxbay qofka xigaan u dhiibaynaa. Sabriinay qaadayna, Sabriina adaa kasoo horreeyay Hoodo kadib waxaan u dhiibaynaa ayaamkaan baan u dhiibaynaa. Sabriina ma joogtaa? Sabriina ma joogtaa? Waa mashquul baan u maleeyaa. Hoodo, Hodan, Hodan.
Gabadhan Alhaan baa hadlaysa, u daayay, iyada u daayay, gabadhaas hadlaysa.
Way laba intooduba maad aragtay, waa mashquul. Marka waxaan u dhiibaynaa Ayaam baan u dhiibaynaa. Ayaama, kusoo dhawow.
Walaal Geylow, waan dhowahay adiga iyo waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnayna, soo dhowow aad iyo aad.
Inaad horta waxaan ahay nin Somalilander ah ree Awdalla, mar walba inaad arrimahooda horta waan jeclahay, waanan taageeraa inaan wixii aan ku kordhin karayo aan ku kordhiyo. Horta waxa weeye walaal, sidaad la socotaan dalkeennii siyaasad laba dhinac laysku dilaya baa ka socota, dhinac xun iyo dhinac wanaagsan. Waan ku horeeya ninka horta Maxamed Abiib, xildhibaanka qarana ee laga soo doortay Awdal. Horta ninkaas waxa weeye leadership haddaad maqasho maanta anigu aan siinayo qofka ugu leadershipsan ee ugu hadalka cad ee runta aan ka gaban ee wixii loo soo doortay iyo wixii dadku codkooda ay u siiyeen garanaya. Horta nin siyaasi oo Samaroona ninkaasaa jira oo baarlamaan idinku jira. Inta kale ee maanta baarlamaanka idinku jirta, wallaahi inankaa yar siduu u hadlay iyo siduu runta u sheegay iyo siduu waxaan ku yidhi Somaliland kuwa waalaya uu cunaha u qabto, horta nin u qabtaa ma jirto. Taasna waxay ku cadaynaysaa xiniin baa la yidhi maaha ka kugu jira, waa ka lagula garab taagan yahay. Horta ninkaas Annagu gar iyo gardarraba waanu wadanaa. Wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu ku socdo iyo wuxuu dowladda ku dhaliilayana waa waxaanu mar kasta ku raacsannahay haddaanu nahnay shacab weynaha Somaliland. Weliba haddaan kaaga sii daadego, nin beesha dhexaa baan ahay oo nin Isaaqaan ahay. Waxa weeye, ree Awdalow, maanta maalin ay idinka fiican tahay inaad wixiina xaqiina dhacsataan oo waxaad leedihiin aad xaq u leedihiin aad qaadataan. Horta maanta maalin idinka dhow aan uguma garanayo. Maanta waxaa maalinkii laydinka baahnaa inaad tashataan ood suldaankiina, waxgaradkiina, odaygiina, caaqilkiina, aqoon-yahankiina intaad meel iskugu timaadaan, waraalkay inoo wanaagsan ee aynu ku biirnaa. Horta waxa weeye, xukuumadda hadda jirta reer Awdal iyagaa nagu soo saaray. Alxamdulilaah, hadday maanta xumaanteedii ogaadeen, wanaag badan waa soo socdaa. Dadkan iyo dalkanna waxbay wada leeyihiin, oo nin ree Awdal oo maanta Hargeysa lagu dulmiyaa ma jiro, nin ree Awdal oo Hargeysa xaqiisa ka heli waayaa ma jiro. Nin walba mashaariic wixii loogu talagalay deegaamadiisa waa soo qaataa, wixii horumar la gaadhsiinayo deegaanadiisa iyo dadkiisa waa u geeyaa. Horta dowladnimada sidaasay ku socotaa. Waxa weeye, reer Awdalow, 34-kaa sane ee Somaliland jirtay hal mar baad madaxtinimada dalka qabateen. Anigu waan jeclahay intay jiraysa Somaliland in nin reer Awdali taliyo madaxa ugu sarreysa uu noqdo. Aad baan u jeclahay, sababtoo ah quruxda qarankaygaa ku jira. Waxa weeye, maanta urur baad leedihiin, ururkiinii siyaasado badan baa lagu furay, idinkii waxba lama socotaan, ururkiinni ma eeganaysaan. Keliya waxaa laydiin iftiimiyo tooshka laydinku qabtay meel aan waxba kasoo soconin ayuunbaa idinkuna saa usii eegaysaan. Markaan idin leeyahay meel aan waxba ku jirin baa tooshka laydinku iifiyo, waxaan hadalka idinka wadaa, xukuumadda hadda jirta ee xisbiga Kulmiye waxay leedahay rag idinka reerihiina ka socda oo iyaga ra'yigooda iyo wixii ay iyagu rabaan socodsiiya oo ku shaqeeya. Kuma shaqeeya ninka reerkaaga ka imaaday. Anigu dad deegaan iyo dad baan ka imide, dadkan u imaadaan u shaqaynayaa. Horta kuma joogo meesha, hal nin baa ku jooga, waa ninkaa Maxamed Abiib. Inta laga raacay ninkaasay hadda ku aryanayaana waa intaas. Marka waxa weeye, maanta hiil hadday noqoto, anigu shanta gobol ee Somalilandba deegaan baan ku leeyahay. Inaan ururkiina wan aan kaga soo dhigan xisbinimo u bedelo anigaa diyaar u ah. Haddaan Hargeysa degay, haddaan Burco degay, haddaan Berbere degay, haddaan Ceerigaabo degaba iyo haddaan duleedka Laascaanood degaba. Marka maanta idinka halka wada ee idiin furan waxa weeye, niman baa raba in si khaldan ay wax idiin farsameys idiin fahansiiyaan, laakiin maanta isku tashada. Dadkii iyo dalkii meel baa la wada maray. Dadka ama meel la mara ama ilmaadeerayaan maamul gaara haddaad goosanaysaan iyo haddaad gooni u istaagaysaanba, annagu diyaar baan idinla naanay. Laakiin siday guushiina ku jirto ayuun baan anagu jecelnahay. Hadduu maanta ninka Gabiiley joogaa ama ninka Wajaale joogaa uu libin kuu diidan yahay inaad Somaliland wax ka noqoto, anigu waxaan ahay ninka kuu ogolkaa inaad xitaa ka sarayso, meel ka saraysana aad fadhiisato. Ee adiga ma lagaa helayaa adiga iyo dadkaaga iyo wada socdaa intaad noo timaadaan inaad nala tashataan, aad tale iyo arrin wixii aad isku soo afgarataan inaanu meel idiin marino. Hadda doorashooyin baa soo socda. Waxaanu rabnaa haddii galbeedka Somaliland la sheegayo in Awdal xisbi gaara uu galbeedka ka jiro Somaliland la sheegayo muudkaga yar galwalaad. Marka idinku siyaasadahan yararee soke Maxamed Abiib ha ku mashquulina. Maxamed Abiib 83 xildhibaan oo aqlabiyadda buu haystaa baarlamanka, shacab buu haystaa, wuxuu haystaa.
Xusbiga iligaa noo samaynaya inaadan xusbiga iligaa noo samaynaya inaadan su-aalku weydiiyo. Adaa iga raaliya, adaa iga raaliya.
Maye, taageeraan kugu buuxinayaa.
Aso dee marka kii aan imka lahaynba waa lanaga xidhee.
Dee Kulmihi hadduu kaa xidhay, anigu waxaan kuu ogolahay inaad Somaliland u talisaan ogolahay, codkaygana inaan ku siiyo.
Okay. Ha, iliga waxaa la siinaya Ciraa la siinaya miya?
Anigu mucaaridkaan ahay.
Aso. Waan ka xumahay inaadeer. Okay, waan ku salaamay.
Anigu inaadeer nin mucaaridaan ahay. Haddii maanta ninka Kulmiye
Wareadeen meegana siiya dayn maadireya maanta dhan baa hadlaysaane.
May may may. Way inaadeen Sabriine adaa ku xigay u kaadina.
Haddii haddii inaadeer ninkii inaadeerkaa
Soo
War soo kufi, bal soo kufi.
Way walaalka ahaa aanu kuu ogolayn inaad xisbi furato oo xisbigaagu soo baxo, anigu diyaar waxaan u ahay intan Kulmiye rida inaan adiga kusoo saaro. Bilahi tawfiiq, waa idin salaamaya, hadalkayga oo dhamay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, waa si wanaagsan. War xaggaa ninkaasi horta dee anu lama yaabo. Waxa weye qofku waa qof qadiyad leh, fikirkiisa waa kusoo dhaweyneynaa. Waa nin qadiyad leh oo beesha dhexaa oo weliba Somalilandnimadiisa aaminsan. Anaguna waxaa nahay dad qadiyad leh oo dowladda iyada Awdal State aaminsan. Marka ciddaad shukaasan kartid ee kaa aqbalaya inadeerow Gadabursiya waa inigaa ku maqlaya. War ninka haddii aad aqbalaysaan dee raaca, isagoo Garxajisaan ila Gadabursi ayaan maad aragtay xisbi siinayaa oo Gadabursi baan maad aragtay wax u qabanayaa isagoo Garxajisaan ile ee bal raaca. Marka hawshan aan wadno annagu intayada kale in adeerow Somaliland way ka ballaarantay. Somaliland iyo Garxajiska aad tihid iyo qabiilka Isaaq la yidhaahaba waxaan u aragnaa dad walaalahayo nala jaara oo dowlad kale ah. Annagu waxaanu nahay dowlad kale oo Awdal State la yidhaaha. Haddana way dhammaatay oo waxa weye waa dowlad Soomaaliya iyo Jabuuti meel walba laga garanayo. Waxa weye gobollada intaanu ka deganna ayuu maamulkeyguna ka shaqayn doonaa mustaqbalka dhow. Nima yahow ka tashada oo ka sheekaysta sidaan mustaqbalka wada noolaan lahayn inta aanu aan ka hadalno. Waxa weye Gadabursigaa kalena inadeerow dee waa xaq baad u leedahay inaad qadiyadaada ka hadashid. Anugu xaggan waxaan ka diidaa un ninka Gadabursiga ee waxuuna lahayn ka sheekeeya. Adigu waad i oran kartaa nin isaa qaatay, waad i oran kartaa anugu xisbi baan leeyahay oo saas weeyaan, oo waad ka hadli kartaa dowladdaada Somaliland, laakiin anugu Gadabursi ka hadlaya un baan diidnaa. Marka hadal waxba yaanu nagu dheereyna, gabadhaa xigtaan siinaya in adeerow dee saa ula soco. Marka dowladdeedana laftirkeyga soo dhawee. Waxa weye deegaanada aad carabka ku dhifatayna waxa weye waa Awdal State, Wajaale iyo Gabiley laftirkooga waa Awdal State of Soomaaliya ka shaqayn doonta. Waxa weye ciddii nala deganna si walaalnimo ah oo ayaanu kusoo dhaweyneynaa oo dowlad horumarsan baanu ka dhisi doonaa mustaqbalka dhow. Marka in madaryaalo waan isla jaan qaadno, saan wada noolaan lahayn aan ka hadalno. Hadda kadib saan wada noolaan lahayn inaan ka hadalno wey. Sabriinay soo dhaweyna, Sabriinay qaado.
Inaa.